Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Saaka waxaan halkan idinku yeedhnay inaan baaqa nabadeed ka jeedino arrimaha ka dhacaya Laascaanood iyo Ceel Afweyn, oo ah dhacdooyin soo kordhay oo nabadgelyo darro oo dhibaato oo ay dad ku dhinteen, dadna ku dhaawacmeen sida lasoo sheegayo. Dhammaan dadka dhintay waanu tacsiyeynaynaa. Ilahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janno ka waraabiyo. Wixii dhaawacmayna waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala dhaawac sahlan ha uga yeelo, caafimaadna ha siiyo. Baaqaa nabadeed runtii waxay tahay ujeeddadu, hadday tahay isku dhaca ciidanka iyo maleeshiyaadka beelaha, iyo hadday tahay wax shacab oo la laayey, oo aanu mar walba leenahay shacabka inaan la layn oo dhibaato loo geysan oo la ilaaliyo oo la badbaado oo ay dhiigoodu dhowrsoon yahay, oo ay tahay wixii ay ciidamadu u taagnaayeen ilaalinayeen, waxa ay u dhaarteen. Qaranku waa shacabka, shacabkii la ilaalinayay inaanu dhibaato gaadhin baanu mar walba ku baaqaynaa. Waxaanu ku baaqaynaa maleeshiyaadka beelaysan meelaha ka gadooday inay isdejiyaan, inaanay ciidamada qaranka weerarin, inay waxa weeye ku koobnaadaan meelahooda. In ciidamada qaranka waxaanu leenahay xaq bay u leeyihiin isdifaacaan, laakiinse waa inay iska ilaaliyaan wax kasta oo u muuqda gacan siyaada iyo culays u muuqda cadowtinimo, waa inay iska ilaaliyaan. Waxaananu leenahay qolyaha maleeshiyaadka wixii daandaansi u muuqanaya hala joojiyo. Xabadi xal maaha, qof kasta oo ku dhintaana waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Marka hala joojiyo wixii dagaal, hala joojiyo dhan waliba. Arrintana miiska ha lagu soo noqdo, wadahadalku hala wada hadlo. Wadahadal baanu ku baaqaynaa in la wada hadlo, la isla eego wixii qaldan, wixii la isla fahmi waayey la isla eega baanu ku baaqaynaa mar walba. Waxaanu u aragnaa baaqa ay soo saareen garaadada reer Laascaanood inay tahay inay xuquuqdooda ka hadlaan, inay xuquuqdooda xaq u leeyihiin, wixii qarannimada la wada leeyahayna in laga wada hadlo. Qodobka ay sheegeen wada hadalka in laga wada hadlo oo la isla eego oo la isla janjeeriyo, oo wax kastoo suurtagaloo la isla fahmi karo iyo wax kastoo tanaasulaadoo laysu samayn karo in laysu sameeyo. Cadho walaal waa la baryaa. Waxaanu leenahay waa reer Laascaanood waa walaaladeen, Laascaanood waa walaaladeen, Dhulbahante waa walaaladeen, dadka reer Somaliland waa dad wada walaal ah, cadowna maaha, argagixisana maaha. Waxaanu leenahay aan wada hadallo walaalayaal, miiska soo fadhiista, isdejiya, xaq baa u leedihiin waxa aad sheeganaysaan, xaq baa u leedihiin, cidna la khasbi maayo. Xukuumadda reer Somalilandna waxaanu leenahay xukuumadda Somaliland isdejiya oo ciidamadu ha isxakameeyaan oo yaan arrinta cunfi lagu qaabilin, sida ugu macquulsan ha lagu qaabilo. Dhacdo kasta oo ay darafyadaas isku haleelaan waxaanu aragnaa inay tahay dagaal sokeeye. Ma aha dagaal sokeeyena wakhtigiisii uma baahnin. Wakhti aynu u xidhxidhannay inaynu horumar samayno oo dalkeennu horumaro weeye. Wakhtigii aynu u baahnayn in dalkeenna nabad wada gaadho weeye. Wakhtigii aynu u baahnayn in dowladnimadu wada gaadho weeye. Dowladnimadana qofna khasab laguma khasbin ee dadkaa doortay, dadkaana rabitaankooda shacabka Somaliland ay dowladdu u adeegaysaa. Waxaanu leenahay mar walba xukuumaddu si mas-uuliyad leh ha u dhaqanto oo yaan wixii waxa u muuqanaya culays iyo waxa weeye heavy handed ama gacan culus oo aan ahayn jawaab inteedii leegahayn ha la joojiyo. Ciidamadu meel kastay shacabka iska soo gaari karaan ha ka durkaan inta ay jirto shaqaaqadu baanu leenahay, oo sida ugu nabadgelyada ay ku ilaalin karaan ee ugu weyn ee ugu fiican yani ha u ilaaliyaan. Ka gaban mayno ciidamada qaranku inay nabadgelyada ilaaliyaan. Qofkii hubaysan xaqa bay u leeyihiin inay iska difaacaan, laakiinse waa inay ka dheeraadaan wixii provocation ah. Aad ba umahadsantihi.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.